Adduunka iyo waaba ku fashilma baan kugu iri tii Gaalkacyoode.
Ha, wuu ku fashilmay.
Waa ku fashilmay, maxaa idinku dhacay?
Annagu dagaal gali maynay dheheen. Waxaa soo haray leen nimankii leelka sareefiq reer Muumin Aadan, ayagana baabuurtii baa laga xaraystay, odayaashoodii baa mar horaa baabuurtoodii laga xaray. Dhowr wiiloo yar yara baa meelaha taagan oo aaka aaka wata, ayagana waxay dheheen soo xareey. Wax ciidan oo meel ku xaraysan oo ka amar federaal ama federaal lacag oo xero ku xaraysan ma jiraan, been hal xaba kama maba jiraanba. Ciidamada ee Puntland ay geysay meesha le Caana ka dhan iyo Barda Dheeraaba ka shishaysa, xataa Istanbul Barda Dheere iyo Caana ka dhan baa ka shishaysa. Istanbul baa xagga waxay jiraa waqooyiga, waxba ma jiraan, waa been. Wax jira iyo wax ciidan oo federaal leeyo meel fadhiya iyo wax kuwa kale Cumar Maxamuud oo meelahaas ku sawiray, iyaguna waa horaa la kaxeeyo. Hadda waxaa loo diyaarinaya tababar in la geliyo, Xorgoble la geeyo meesha la yiraahdo ama Abqaale ama God, saddexdaas meel haroonaya. Mushaarkiina waa laydiin bilaabaya, laakiin tababar ayaa leeyahay. Hawshaas halkaasay ku baaba'day.
Laga Soo raray xaggee la geeyey?
Xagee maxaa lagaa soo
Laga soo raray bariga iyo Sanaaga, xagga laga soo raray xaggee la geeyey?
Danahoodii shaqadooday haystaan, ciidamada howlahooday haystaan, laisuma sheegin.
Ciidan dowladeed maaha, sow dowladu ma shaqeeyaan?
Sir ciidan wey, xagee la geeyay?
Shaqeeyaan dee kolay hadda mashaakil joogaan, xaggee la geeyaan ku ilanin?
Dee maxaa ma Mudug baa?
Gaalkacyo soo ma dhaafeen soo joogaan?
Waxaa la geeyey meel Bandiirada dha, Bandiirada ma taqaan?
Bandiirale ma taqaan? Meeshii la isku eryan jiray.
Bandiirada bay
Meesha lagu kala haro wey, goobta dhimashada la dhahaa Bandiirale.
Nagna badana gabadha wax weydiinay.
Bandiirale goobta dhimashadaa la geeyey.
Ee dhinacyo kaadina gaargacna waa la ciidanka hadaa Bandiiraley bay joogaan, Bandiiraley bay joogaan, usha qolada u sheegi lahay een hawshaas halkaas.
Hooyo, u sheegay, u sheeg maxay tahaa? Anigu war baan
Xagee la geeyey ciidan dowladeed? Xagee la geeyey? Sabab adoo shacaba see u dhigi kartaa ciidan dowladeed xagee
Isku xishood. Annaga ciidanka dowladda de wiilal baa nagaga jira, soo ciidanka dowladda annaga kuma jirno, wiilal nagama jiraan oo kama dashay annaga yaa noo
Xagee joogtaa baa tiraahda? Macnaha mabaadiya miyi baa la joogaa 2002dii baa.
Sheeg waxa u sheeg adigu dee warka sheeg, adaa hadda sheegay meesha joogaan oo kala sheeg sheegay, aniga adiga adaa hadda dhabar
Hadda waa kuu sheegay, Bandiiraley bay joogaan ciidanka.
Adaa ciidanka dhabar jibin ku wada walaal, sheeg sheegin ciidanka ma joogaan.
Hadda Bandiiraley bay joogaan, anaa kuu sheegaya, Bandiiraley bay joogaan. Marka hawshaas halkaasay ku dhammaaday. Qoladii BS ahayd oo dhowr nin, adigu waa 20 nin bay ahaayeen, waxaa xerada ku xaraysan.
Yaa Bandiiraley jooga? Waa muulay, yaa jooga Bandiiraley?
Gabadhaana waxay tiri ciidankii bari laga keenay Sanaag xagee la geysaana? Bandiiraley. Ciidankii adigu xeradii shalay waa lagay, waxaa tegay saraakiisha, waa la baaray, 20 nin baa laga helay, wax darab ah waa laga waayey ama ciidamo kale oo koonfur ka yimid. Xeraduna sidaa taqaanid waxaa taallaa afar ciidan dhexdooda, xagga ciidanka airportka ka degan, xagga kale waxaa ka degan Siinay, xagga kale waxaa ka degan Jeexin, xagga kale waxaa ka degan ciidamo la yiraahdo ciidamada cirka la dhaho. Afar ciidan bar dhexdooda jiraan. Marka waa la baaray, xeradii waa la tegey, adigu 20 wiil baa laga helay. Anagu dhibmamadno iyo kiina Diyaano Maxamuud baa dhex taagnaa, ma mari dhaan baa le wadada xagga Baraxley uma gudbadhaan, halkaas noqdo gabagabowday. Markii naasaad ku jiraysaan, markaad leedihiin waana soo wacaysaa, markaa meel u safraysaan oo safar waa inaa warqad dowlad ayaguna halkaasi xaraysan yihiin. Qabiiladiina ciidamadoodii way xaraysteen. Wixii Xasan soo daabulo oo keeno awalba dee way joogeen Danab iyo Haramcad iyo kulli ciidamadii dowladda Soomaaliya, ciidamada qabiilaysnaa awalba Baraxley way joogeen, ama diyaarada ha u yimaadeen ama gaariyaal ha u degeen, ayaga u taala keli ah. Hadduu xaba soo qaado dee waleesheeda difaacaasaa la jira. Sheekada halkaas Gaalkacyood u dhammaa, intaas gabagabowday. Wax qabiila ah oo taageersan oo gobolka Mudug saa jiraana ma jiraan. Carab Saalax baan taageersanayn, Leelkaasaan taageersanayn, Reebicidyahan baan taageersanayn. Waxa waa kala dhammaadeen oo nin walba wuxuu yidhi wiilkayga anaa ceshanaya, mana gelaya dagaal Xasan buldaanana au leeyahy. Cid u socota iyo cid rabta dagaal iyo cid u dagaalamaysa midna ma jiro. Wiilasha yarka waxay dhaheen awalba lacag xunan ka qaadanaynay, 200-200aan ka qaadanaynay, lacag waa cunus. Haddii waxay dhaheen lacag uu dagaal isu bedeshaan, labadayada ka banaanka nin walba hooyadii iyo wiil gabadhiis iyo wiil iyo ilmihiisu deecanayay. Sheekadana waxay noqotay sheeko Hawiye ee Daarooda, nin labadii maamula oo Daarood lahaa weerar ku ah Hawiye au meel soo dhigeen waxa weye Xilkiisii dhacay.
Dhacay weliba xilkiisi dhacay.
Dee nin weerar ah baa dadku u arkay. Mariixaanka xataa difaac bay galeen, ummadii oo dhan difaac bay gashay, gadaal nooga noqon laba laami gadaal
Raacsii Janan iyo Axmed Madooben inay heshiiyeen.
Hadda waa sheekada halkaasay ka socotaaba, sheekadii Daarood iyo Hawiye.
Madaxweynahana inuu warqad soo qoray oo khudbay ku khudbeeyena u raacsii dadka maqashii, kor iyo hoos waa lagaa dhegaysanayaa. Anigu uma socdo uu yiri doorasho.
Kii Xaliimo Soofaa dib loogu noqday, Hawiye inuu idin gumaystu geefan
Okaadina gaar gacanay dadka reer Puntland waxaa loo sheegay.
Doorasho uma Yaa yiri doorasho uma socdo?
Inuu yiri madaxweynuhu dastuurkiina waa la furayaa, qof iyo cod baa loo dhaqaaqayaa, annagu uma socdo doorasho wax la dhaho oo Xamar ah. Inuu madaxweynaha saa yirina waa ka dabageynaynaa reer Puntland oo liqa.
Waa ognahay inta
Waa ninkii dhahaya madaxweynaha wuxuu socdaa doorashe.
Dastuurka in la furo soo waxaan u fadhinay maba ahanba.
Hadda marka ma taageeraysaa Puntland? Puntland hadda ma taageeraysaa marka Puntland?
Naa waad indha adagtahay. Anigu Puntland anaa dhex jooga walaal. Anigu naag reer Boosaasaama Puntland ba dhex jooga, laakiin adoo kale oo Puntland iska keexijiya markaan arko waan dhulka saa ula dhacaa.
Naa Puntland ma naqaan xagga nooga
See isaga kaa xijinaya anugu?
Iska kay xejistaan ayaa Puntland waxaad moodaa in hooyadin iyo abni hooyadan iyo aabihiin inay
Soo dhaweeya dadka reer Puntland waa noqdo gacmaha.
Gabadhan barbilaa iiri, adiguna arkaagaan leedahay, aniguna arkaygaan leeyahay. Markii ay Xasan iyo kuusimaan Deni, Xasan baa taageersa mise Deni baa taageer? Ilaahu aad nibcee, ilaahu uu dadka u xumaado, ilaahu uu dadka kugu xumaado.
Mad werigii Xasan iyo aabihiin.
Ilaahu
Deni baa mucaarada, Deni baa mucaarada.
Aniga hadda wiil Warangeliya iyo wiil Hawiya haddii halkaa iisoo wada fadhiistaan, dee ninka Hawiya khalad iyo waalibe waxaan ku taageerayaa wiil adiga. See damiirkaada kuu
Horta balmuudka gal walaale, waxba
Inaad Deni ku cayd, inaad Deni ku cayd oo damiir.
Muudka gal walaale. Aniga Deni waa madaxweynahaygii, waan caayayaa, waan waa wuxuu dambi leeya, waan sheegaya, waan dhaliilaya, laakiin anigu Xasan maba aqaan, weligiiba Xasan ma soo hadal qaadin, ifkay taraarna anoo Xasan hadal hayana cid arag, laakiin aniga Deni baan dhaliilaa, waxaa xumeeyey, waxaa qarribay mooyaane maanoo Xasan Sheekh hadal ayaad arag. Waa adiga Deni isxigani, adigu Danina qabiil taagay in Maxamuud ahay abaara in Maxamuud ahay. Annaga waxaan u dhaliilay inuu madaxweyne yahay inaan dhaliili karo.
Anaaba ku dhahay Maxamuud Saleebaan ka sokow, Dani iyo Xasan markay hayaan, dee Dani baan taageeray. Maxaa dhahay? Dani iyo Axmed Madoobe markay hayaan, Axmed Madoobe Xasan markay hayaan, Axmed Madoobe baan taageeray.
Iyo
Anaaba ku dhahay, anaaba qarsadada.
Aniga Dani iyo Xasan
Qabiilaysato, quruntay, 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 quruntay baana.
Dani iyo Xasan dhexdooda adigu ima qaato walaale. Annaga Dani Xasan isagaana baray, Dani Xasan isagaana baray.
Wakaade bilaa damiir inaad tahay,
Dhoole annaga naagta
Qolalka Hawiyaha baa Dani ka caydaa, qolalka Hawiyaha.
Horgalada ee horgaladu dhashay.
Muudka naga gala, muudka naga gala.
Xasaanad buu leeyahay, cid bedelaysa Taariikhda Ciid Cabdilaahi cid bedelaysa ma jirto.
Muudka naga gal. Muudka gal, waa ka
Naa horta dhegeysta, wax yar baa idinka sheekeynaya.
Baxbaxsataa aniga baxbaxnaa, aniga eedaday baa ku dhashay, kusoo baxbaxsanaysaa.
Annaga naagal muuda dad waa Maxamuud.
Farkhad yahay, muudka gal, adigu farkhad baa tahay, eedaday waa ku
Mayna gaargacana waxa kaa yeeli.
Horta dhegeysta, wax yar baan idin sheegay. Annagaa bari joognay, horta na waray.
Maxamuud Saleebaan waa ilmaa
Annagaa dhahayna dada jiran baanu
May, may, may.
Muudka gala, xanuunsan, anagu ma xanuunsan.
Adaa xanuunsan, intaa qol walba ka qaluudaya.
Muudka gal, muudka gal, muudka gal, muudka gal. Haddaa tarayso reer gabadha arteene.
Horgalad yahay Horgaladu dhashay Falastiin
Ayeeyada hooyada gabadha hooyadaa baan ahay.
Hooyadaa Waxaad ugu hida waa kooga.
Muudka gal, muudka gal hooyada.
Gaajada u horgalad yahay, horgaladu dhashay.
Allah Allah.
Ayaa maalin dhawata naaba horta muudka iga gelin, wax yar baa inii sheekeynaya, waa gadiina kana ayaa ma laysku hayay maalin weyn.
Falastiintii hadeer soota kuwa kala cararay oo aaday maaragtay, waxay aadeen 8 10 xildhibaan oo iyagaaba waxay galeen Somaliland.
Lahayn baa layni kaga sheekeynaya.
Ka celceliya baxbaxsanaysaa.
Ganacsatadii naa naga gal mulka.
Haa, baxbaxsataa.
Ganacsatadii markii oo shir walba la galay oo dowladii la shidhay oo meel walba laga nin baa kana hanti baanu leenahay bari baa waa nin amal hay, nina waa nin shidan keena elektroniga dhan haare waa dhaga weyne, nina waa nin kambani hay oo weheeraha ee bahma reexa. Saddexdaasaa ganacsatada qalinkii u qoray naaya baa waxay ku facnaa lacag aan leenahay dhul aanu degan.
Sheeg qabiilkooda sheeg.
Saddexdaa nin iyo dowlad baa wada hadlay gadaal u waday. Aniga waxaan qoray waa la kala dareeraa maalin walba heedha waxay kala goosano BP wal dembigan waa dembigaana waa dhan yahay. Koowaad marka lacag kordhin ay waa kuwa waraaq Ciid Maxamed Raage xiixay baa meesha wasiir walba oo yimaadana xiixa waraaqaha. Saddexda nin waa Maxamuud Saleebaan, iyagaa dal maamula, iyagaa dalka ku dhaqaalo badan baanu xataa ogaanay. Ganacsatadii baanu qalinkii u qornay, qoran weyda kala hadli weyda kala muutaana waa faa'iido wiilka amal hay, wiilka haysta bahma reexaan oo wiilka haysta kaara elektronic saddexdaa wiil baa ord cawriya heshiis soo gabay $5 naga dhimo $3.
Ina gaargacana.
Gaari horta waxaa habeen iyo maalin kaa haray.
Bari
Ina gaareecan baa la hadlayaa, hal mar muudka iga laaya ragaa isnaqaane.
Horta ina gaargacana dad reer Puntland haraare anigu laba iyo Puntland iyo qabiilka hor laba waa marka qof qabiil ahaan adiga ugu soo weeraro qabiilkaaga. Marka Puntland laga hadlay, Puntland markii laga hadlay Puntland wax qabiil la yiraahdana ma jiraan. Markii qof uu shaqsiyan kuu soo weeraro qabiil ahaan, waxaa soo haray barbila ma hadday madani ay haddii Ilaahay kuu roon yahay ay ma iyadu oo is taageerin cidina ku qasbi waa shaqsi wey macaaradi ka dhaa. Laakiin dadkan inta badan waxaan ku haysanaa waxaa weeye intay tagaan oo olol Hawiye tagaan inay ka caayaan Deni arrimaysa gabar.
Taasi waa khalad wey, khalad weyn.
Qabiila u necab yihiin, qabiila u necab yihiin.
Horta qabiilaha qabiilo maahana, waa maangaabnimo wey. Xigaba kaa xiga qoriga xarin. Adigu haddaa rag wax ninkaaga cay ka sheeg, adigu mucaarad, adigu saadooda ula dhaq. Laakiin naag Abgaala iyo naag Habar Gidire iyo naag bahal iyo naag Irir Samaalaha meel wada fadhiya inay iyaguna Xasan Sheekh u ammaanaan, adiguna Aadan iyo Axmed Madoobe aan la cay, damiir xumo adiga ku dhamaatay. Qabiilka iyo dhiig kama kamo nina nin kale ma amaayo. Hal diyaar reereen waxay ahayn ay dhulka dagaalkan ugu dambeeyay ee la gaaran owrta la birta la maxaa la qabiil maalintay oo Siyaad Barre uu ku odoomay meesha la yiraahdo een haddii la ku roon yahay la Soomaaliya uu ku odoomay oo Mareexaan ka cararay markaan ciddi ka soo saadho laga daabulay gobolada.
Maxay difaacanayeen? Magac iyo sharaf iyo karaamay difaacanayeen. Inaan la dhihin madaxweyne Daarood ah baa halkaa lagu qabsaday oo haddii la ku rooyo lagu bahdilay oo berrita meega lagula qaadan. Maanta xilligan aynu joogno la dhan Siyaad Barre waataanu inta qabana dilay. Intaasay ka degaa dad magac iyo masriga sideeda magacaaga iyo sharaftaada iyo masrigaaga waa inaad difaacid oo aan cid kaleeto aadan magacaaga iyo sharaftaada. Dadkaan marka macaarad isku sheegaya laguma haysta inay Puntland macaaradaan, waxaa lagu haystaa meel daran oo aan kukooda ahaynba inta fariisaan hadday ronqol daaq bay tegayaan. Yani waataa yani waataan taa waxaa la dhahay ku soco, ku soco. Hadda fiiri, habeen maandhood bari waxbaa ka dhacay, dad ka dhexe dhaceen ciidamo Puntland bay ahaayeen. PS waa ciidamo Puntland, B kelmadda B Puntland bay taagan oo gacanta ugu qoran halaagay noqdeen. Ciidamo Puntland oo kaleeto isla diriiray. Dad baa intay tageen reer Puntland oo dad ugu sokeeyey Dani oo qolka waxqabadka waa jareer, waa dhaqan, waa kan, waa feel xun yahay, annaga aan naqaana. Waxaasoo kale mucaaradnimo maaha, waa damiir xumo, waa dadnimo xumo, waa bahal. Aniga naag intay halkaa soo fariisatay Hawiyaa macay ka dho Axmed Madoobe anuu halkaa dhiga waxna kama sheegin, laakiin adigu waxaad qaadanaysaa inay kugu agcaydo inaad halkaa ku fadhiisid. Laakiin Dani cay Dani dhulka ka tagadeer ka dhaanso, waa madaxweynahaaga cidkaa.
Isku dardarsantaana muudka gala adiga iyo dheendhool iyo
Ayay dhegeyso, madaxweynahaagii weeye, laakiin qol kaloo reero kale intaad teg inaad ka
Hal mar muudka gala, annaga meeshan tagayna, annaga cidna waxba kama gelin.
Dhegeyso, markaa weeye, marka waxaa tiri waa
Muudka inaadan ma geli kartaa.
Dhiladii waxay tiri iigu dhaqda, waa la ii fadhiyaaye logala quusay.
Walaal, muudka gala bal horta, muudka gala.
Gabadha ka ceeb weeye gabadha.
Naayda gabadha waxba kala oga, naagani ma taqaan dhilo iyo iyadaa dhilo ah, hadii cid dhilo tahay.
Ceeb weeye, naga daayay kelmadda dhila, waa iska sheekaysananay, waan sheekaysanana dhilada iyo waxaa inaga
Gal ninkii gowracay guriga u joogaa.
Marka barbilay kelmadda waa la iga xigsanayaa markaad loo
Maya, muudka galina, idinku qabiil wax ku taageertaa, laakiin Ilaahay wax ma taageertaa.
waa laga xigsanayaa, runtaana lagu sheegaya.
Hal mar muudka inaadan iga gala dee, hal mar muudka iga gala, haa, hal mar muudka iga gala, xaakadana gaarigu idila dhicin. Horta dhilo iyo sharmuuto iyo qabxad waxaas waxaa mataraan. Dhilo waxaa ah wixii guriga galaaciyo u joogaa maa dhilo. Taas waa taa. Anigu naag la yaqaano caana baan ahay, naag dhudhubatana miya. Gabadhan ina gaari gacan waxay wax ku taageertaa waa faan iyo reer hebel, reer hebel. Anoo reer hebel, reer abtigeed weligeed lagama maqla Warsangeli, weliba Dubays afkeeda lagama, weliba reer Yuusuf. Maxaa Dubays kala keenay? Reer Yuusuf ilaa reer abtigay, reer Yuusuf iyagoo lama arag, laakiin iyadoo ku dhegan baa la arkaa. Marka marya ku dhegan baa la arkaa. Anigu naag reer Puntland ahay, Puntland baan deganahay, ku ilmo dhalay, intaa ku leekaaday. Xumaan intaa in lagala inay gaarto ma jecli. Maalin walba wiil dhintana wiilasheedaa ku dhintaa. Waa midtaas. Midda labaad, anigu qaas waxaan taageeraa Waqooyi Bari, bareera u taageera. Anigu waxaa laygu dabagala waa Waqooyi Bari. Hor anaa ah, moobilkayga anaa iskale, ciddaan taageerayo, ciddaan dhaliilayo, cid wax ka gashay ma jirto. Weligayna anigu hebel baa khaniisa, hebel baa tuuro ma dhaho. Siyaasadda halkaa halkaasi ka khaldan tahay, halkaasi halkaasi ka xuntahay, weligay waxaan ahayn ma gudbi. Iyada ina gaari gacan waxay ku taageertaa qabiil. Waxaa maskaxda ka galay Maxamuud Saleebaan qabiil la yiraahdo. Maxamuud Saleebaan guriga igu dhegan, iyagaa loo kaa kasii jeedo, iyagaa loo kaa, iyagaa iska waa reer dhaceesho milnaa wada deganahay. Weligayna xumaan iyo Maxamuud, laakiin iyadaa dadka ku diraysa. Waxaasoo miran oo aan iscelin karin oo qalbadu jaban tahay oo aan intaas inay reer qabiil ka hadasho mooyaane wax kale kama hadasho. Danina wax kale kuma taageerta, qabiil bay ku taageertaa. Odageedu xoogaa shaqaa siiyey, adoo gaajo u dhimato yaan shishiid karta baa waxoogaa shaqaa siiyey. Aniga sida Ilaahay loo yaqaan bay ii taqaanaa. Ina gaari isku guri baanu kusoo wada galnaa maalin kasta, laakiin ima garanayso de, TikTok iguma garanayso, laakiin aniga habeenii maalin waa arkaa. Hooyada aqaana, gurigooda aqaana, beeladkooda aqaana, meesha deganta aqaana, ganacsigeeda, miiskeeda xunka ay shishiida ku gadaan aqaana. Laakiin af dheero intaan dheero leegba mar walba juq juq, waxaasna qabiil bay u ordaysaa. Naya, anigu naag dubaysa waa garanaysaa, qabiil baa ku taageerta, Ilaahay darti uma taageertay. Iyo yaamahana dabka uu kuu shiday Dani, Dani baa dabka kuu shiday. Anigu Dani dab iima shidin de, Dani dab aniga iima shidin. Habeen Boosaaso kama bixino, meel kale ma aadin. Waxaad igu eriday eriyata igu bacstaa waa Waqooyi Bari. Waqooyi Barina anigu intaan adduunka taagan waa reer abtiga, waan taageeraya. Naag reer abtigeed iyo reer tolkeed garab taagan baana. Adigu waxaa tahay qofka dabka kuu shida ina gaarigacanay bacsata.
Habaryartaada isu tiina, maxaa isku haysataa?
Iyada bal weydii reer abtigeed waxay ka rabta, weydii. Habeen iyo maalin waa noo riraysa, anaa iweli iirisaa. Bal waxay ka rabta weydii. Anigu reer abtigay Dhulbahanta meel aan taaganahay laguma soo hadal qaadi karo, wallahi inaan lagu soo hadal qaadi, laakiin reer tolkayna aan dhex deganahayn hadda aniga caygama mudno, ma caayo.
Hadeer iscafiya,
Laakiin ciddani wuxuu sameeyo baan dhaliilaa bes, cid kale ma caayo. Maxamuud Cumar Maxamuud baan caayay, Cali Saleebaan baan caayay, Cali Maxamuud baan caayay, Warsangeliga kalaan caayay, Dhulbahantaana caayay. Ciddani baa waxaan bi'iyey ama waxaan dhaliilay waa dhaliilaya de, waa u sheegaya, runta waa sheegaya. Laakiin adigu qabiil inaad cayda u taagan tahay, maalin Cali Saleebaan, maalin Dishiishe, maalin Cumar Maxamuud, waa lagu kiraysta oo kiraalaa tahay. Oo kiraalnimada iska daayo, Ilaahay.
Dartiis ninka dabka kuu shiday dadka ha u caayin hana u aflagaaday. Haddii uu madaxweyne yahay waa la dhaliili karaa, laakiin inaa maalin walba qabiila caayo ma laandheeranima? Ma inaa mar walba Cumar Maxamuud caayo oo Cali Saleebaan caayo oo Cali Jibrahiil oo cay meesha u taagnaado, dee laandheeranimo maaha. Haddaa laandheeranimo taa moodana mid kuu soconaysana gaarigacanay maaha. Anigu iyo adiga waa isnaqaan, cayaalayba xataa isla joogna aan ku ag marmara ima garanaysa, anigu waa ku garanaya. Xaaraan ka dharda, anu xalaal baan cunaa, xaaraan ma cuno, weligeena xoolo dowladeed ma cunin. Marka inaadeer isaji, anigana waad igu soo dheeraysaa, dib baad iiga degaysaa, aad baad ugu soo dheeraysaa reer abtigaa, dib baad uga degaysaa. Ciddii kala bacsanayso bacso. Ilaahay meesha tan toobadii ba Ilaahay islaan weyn baa tahay, toobad baa lagaa rabaa, inaa cibaadaysaa lagaa rabaa, laakiin habeen imaanin qabiil baad u taagantaa inaa caydo. Dani ma xukuntida, qabiiladaad caydaa. Dani dadka kama xigtid, mana daafacdid, qabiiladaad caydaa. Qabiilka iska daa, habar weyn baa tahay.
Naagalmuudka naayaa fulaynimadaada iyo xaarweynidaada naagtiri baa anuu Fartuun Ibraahim miiskeeda fadhiya waa ku ag maray adoo miiska Fartuun fadhiya. Naaya maanaa qudaar gada Fartuun Ibraahim gabadha ammaanle oo laandheeraha oo gaanga oo waxa naag siil iyo kartoon hadday Warsangeli tahay iyo hadday Dhulbaanta tahayba cadka ka geli oo halkaa ka gelisay ninka Majeerteen ina adeerkeeda oo suuqa u kala xiran yahay. Naaya miiskeeda anoo fadhiya idhaafo dhuuma. Naaya adigaa ilmo yara soomaa gabadha beybiyada ah. Naaya dhigay waxa laynina dhalasha ugu dhigay nina dhuuni buu ugu dhow kan haddaan shaqeeyo.
Tino waan kamarada.
Naaya galmuudka, naaya waa ku dhegaysanaya.
Kamarada furana, kamarada furade, anigu isku qaracsan.
Ina bar habari abay muud ka gal.
Galmuudka timihii jareerta ahaa ma qofkii ka yaali waa la yaqaanaa.
Anigu jareer miye?
Galmuudka naaya timahaaga shalaysan lahayd, cilaan baad marsan lahayd, waa cabayn lahayd, way noolayn lahayd. Marada xijaab iyo indha shareer caariya weyn suuqa kuma mareen, indha shareer baad dhuumataa. Naamaanaa indha shareer xirnaaya ma dadka indhahaadu qatan yihiin baad mooday. Naaya yaalaha kaliya indhahayga aan gashay haddaa Boosaaso kasoo heshay waa jijibinayaaba. Wallah guriga aan joogana waa guri Cabdikoom, ma guri Cabdikoom baa naaya xoola dawla laga qaato lagaga shaqeey. Ninkaan hadlay oo aadmaagi oo nida shaqa SSDF buu kasoo yadaa lafiya ma aha indhafiishta reer bariga xaa ma aha nin luuq ganaana ku dhashay barofesoora ka dhahay aqoonyahan aabihiis SDF qalinka SSDF una ku shaqeeya taa dib uu baranaya. Haddaan xoolo dowladeed cunana shalay ayaa bari eryaayay qalinka daawadeerradii baa iigu shaqeeyay. Anaaba ka shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, anaaba ka shaqeeya. Maxaa igu hay anaaba ma cidba aanu ka baryaay dowladnimadan sultaan usoo jimhadeeyey sooma, sultaan duurka u galay sooma, sultaan saraakiisheedii ku waayey soomaha. Naaya waa Yaasiin Nuur Qurxa dabadiisa hal oo laga dilay Maxamuud saa awogay baa aabbahay naagaliyo Cusmaan Maxamuud jamhadda saraakiisheeda ay ku dhimatay baan ahay. Naaya wiil qori qaada gurigayga ma hari. Naaya aabahay oo taala boolis tacrilay xilkii. Naaya anaa orientationka markay yimaadaan caayi jiray. Naaya intaan qalin anoo iskool la ii istaajiyey daabuur naagta heesaha bedeli baan anoo 17 sano gaalwade siyaa maalintaan daabuurka dha aabihii garasho xumada gayiga iyago aabahay hooyadaa babaadiyay wareegayeen qarafaha intaan la midoobin oo laysu maray baalay matuuga iyo la xiray muunadaha adduunka loo macnay. Aniga dubeyska ee dhalayuu weligay reerigay macay reer Yuusuf weeyaan laakiin gaan yaan kasoo jeedanaya nin keliya oo magaca Warsangeli magaalada Boosaaso kusoo galay waa wahay belbel Caawa Maxamuud Jaamac Ciise la dhahaa, xaawara baa la dhahaa, wada munaaqsan baa badanaya suuqa markaa igu aragtintaa hoos ha isu fiirisaa carab na ilaahada dar iyo dadnimo leedahay naagta ka wada hadashaan baa dadkaan kaa baran lahaa ma markaasa bal waxaana ay baran lahayd ilaahada car haddaa suuqa igu arag ila hadlahay dhaaf haddaad bay garanaysa ma dhuunta. Anugu dad boqolaal hadeer baan ka wada hadalnaa suuqa igu qaro maalin walba aan isla hadalna weeda ma halkaasaa ka martaa? Haa aniga waddankan anaa cid baan marti uga hay Boosaasanaya barbaraheedoo dadka lagu dilaayaan maraayeenaya ma martiba aanu ka noqon karaa gobolka ba yaan marti uga hashii Boosaa baa leeyahay. Naaya naa taariikhda aan u hayo dadkayga iyo dalkayga iguma dheeri ciidna waxaad u necerahay lafjabis iyo inuu nin Cismaan Maxamuuday Ilaahay baa nooga dhigay. Wax bedelaya ma hayno, wax siyaasad ku gaara ma hayno, wax caqliyad ku gaara. Wuxuu noqonayaa Ismaaciil Cumar Geele saas uu fadhinaya ma dilaacay nabiga diidow dilaac baan maqlay qaaraxiin baa dooxada qaraha baa deganaan jiray magaalada tana guri kuma Xataa guriga aad degan tahay xaafadda naaya xaafadda aad hadda guryaha ka degan tihiin kiraalaha meeyan warshama iyo calqoob cadaha ay ahayn xerooyinkoodii guryaha aad degan tihiin oo dhan xaafadda meeyan gabar baa hadda gudoomiye ka ahayn.
Ay, anaa kuu sheegay.
Naaya guri kiraa Cismaan Maxamuud leeyahay baa ku jirtaa naaya.
Umaya kuma ku jira mudka gal kuma jiro.
Naaya isha
Habaar buu qabaa.
Dee muudka gal dee haddaba soo dhigtay soo dhigtay faan badana.
Kaala Mustaqbal ummadda rajo ka lahayn.
Dee ma eeglayna inaad muudka naga horta kusoo dhex turaa gabdhaha.
War naga Dhalayo jiran naagaha jiran baa u ooyeysa.
Naga dagayo. Aa muudka gal.
Naaya Siciid Cabdullaahi kula talmaha aabbayaasha Adeeradaa la teetalmaaha dowladnimada Puntland annagaa ilaashana.
Haye muudka gal inaadeer muudka gal. Ay, ma jirto. Walaal anaga kor habana saarin, kor habana saarin.
Adoo miiran baanu ka ilaalinaa, Horgaladaanu ka ilaalinaa, naagaa habaaramayaanu ka ilaalinaa. Kuu qaado adoo reer Maxamed
Bes muudka gal haya waaya gal.
Reer Yuusuf saqadii wasaqadu dhashay.
Maamuudka haya wasaqada ee wasaqada
Dhulbahanta maxay dhulbahanta ka yihiin? Siil iyo kartoonka magaalada Boosaaso leeyihiin.
Muudka gal.
Siil iyo kartoon abtiyaashaa siil iyo kartoon bay wataan.
reer Boosaaso. Naamuudka gal shubada shubada dhashay baanta aadinay.
Naagal muudka.
Qolka naagta aamus maxaa qaldan?
Qabxadaha wada horgaladaa isu
Muudka gal, muudka gal, horgalayna muudka gal gal gal.
Naagal waxaa tahay, waa lagu arkay naaya. Markaa naagaha naaya meega isku haysano kabantigaad ku
Waa imid, waa imid.
Haddaan naaya ii baahan tahay
Tira gaargacanay.
Naagtaa Bandarqaasim leeyahay naaya. Xaalay markaan naagtaa
Daqiiqada idin saaraya, yaa ku hormariya, yaa gardarra.
Gaaridee.
Waryaa gardarra ama kala
Walaalaa gardarraa, naagta
Okay, 5 minutes qaado.
Ah, 5 minutes ii dhib aniga. Iyadoo waxay taqaanaa hooyadaa.
Way saddex iyo saddex, saddex iyo saddex, waa tijaabinaynaa.
May tijaabi jirtay noo dhibi. Haa, waxay tiri, waxay taqaanaa hooyada silkeeda, aabaha khaskiisa waa qof weyn oo Ilaahay qaasay. Maya, aniga Warshamashaaqoof iyo Cali Ismaan Maxamuud iyo waxa ka sheekeynaysa anugu ma aqaanin. Anu reer Boosaasaanahay.